Waxa ay kaltamayaan mooye ay ku jirto galey iyakuna ma lahan ee waxa ay ka raadsanayaan nolol maalmeedkooda. Qaarkood waa hooyooyin haysta carruur, halka kuwa kalena ay u shaqeeyaan waalidiintooda oo aan shaqadan awood u lahayn.
Koobad 1000 shilin. Haa.
Hashi koombo ayay ku tumaan 1000 shilin, 1500 ama 2000 oo shilin Soomaali ah, taasi oo ah waxaana ku filnayn nolol maalmeedkooda. Waa xalaal quudato aan cid kale wax ka raadinin. Maalintii oo dhan ayay ka helaan shaqadan 15,000, 20,000, ugu badnaana 25,000 shilin Soomaali ah, taasi ay noloshooda ku maareeyaan. Dadka aan awoodin in ay tuntaan galleyda ayaa u kaysta halkan in loogu tumo, kadibna ay u qaataan guryahooda. Waxa ay joogaan meel aan ka fogeyn makiinta shiida cajiinka, budada ama soorta. Qaar ka mid ah haweenka oo warbaahinta City la hadlay ayaa ka warramay xaaladda shaqadooda oo aysan ka soo gelin wax ku filin nolosha.
20,000. Haa. Maal dhaaf waa. Maanta shaqada badan tahay. 30,000. Haa. 4 saaca imaada. Ee suuqa shida maxaa wax keena waxa lee.
Galeyda mar waxaan ku turnaa, mar 2000 aan ku turnaa, marna 1500, 1500, marna 2000. Galeydaas oo tumey lacagteeda leen qaadanoyna. Mar mar 2 koob 3000, mar mar 2000 aan ku turnaa. Waxaan ka codsanaa ina macaamiil noo keenaan oo raashiin noo keenaan, fatahaadaan aan ku turnaa oo shaqo noo sameeya aan ka codsanaa.
Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkey, warbaahinta City, magaalada Jowhar.